بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahadoo dhan Ilaahay baa le subxaanahu watacaala, horeysiya dambaysaba. Huma gudoomiye ku-xigeenka golaha arrimaha islaamka maamulka magaalada Jigjiga, Shariif Axmed Shariif Maxamed, aada iyo aada buu mahadsan yahay. Sidoo kale xogayaha maamul ee xafiiska golaha arrimaha islaamka ee gobolka Faafan, Sheekh Sulub, aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhammaan dadka kasoo qeybgalayaasha ee kale, waxa weeyaan lab iyo dhadigba, culimada iyo caamada ma odhanayee, culimada iyo dalabatul cilmiga yar iyo weynba aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Intaa kadib waxay yidhaahaan anaa hadhay looma hadlo, laakiin waxaa loo hadlaa maxaa hadhay. Labadan sheekh baa dhameeyey wixii markaa mowduucan laga odhan lahaa furfuritaanka. Anna waxaan leeyahay laa masiida calaa maa qaala shaykhaan, wixii ay yidhaaheen labada sheekh waxba lagu dari maayo. Intaa markaa oo mowduuca ku saabsan, waxaan aada ugu mahad celinayaa sidoo kale qacmo wadajirba wax ku gooyaane dhalinyarada iyaga laftooda ducaadda ee inta aan dhaqdhaqaaqaya ila wada, iyaguna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Sidoo kalena markaa qof kasta oo qeyb ka ah, ama tala ha noqoto, ama tusaale ha noqoto, ama muruq ha noqoto, ama maal ha noqoto, ama maskax ha noqoto, cid kasta oo qeyb ka ah aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Intaa kadib, ahmiyada caqiidada iyo markaa waaqicii ummadeennu ay ku noolayd iyo halka ay taagan tahay, labada sheekh baa iskaga daba noqday ama labada mas-uul baa iskaga daba noqday. Waxaan wax yar markaa dhinac kale aan markaa ka fiirini uun dowladda wixii markaa ku tacalluqa iyo kutubteeda iyo akhrinteeda iyo hawsha, insha allahu tacaala waynu isku dambaynaa oo haddii Ilaahay yidhaah beri laga bilaabaynu isla sii jaanqaadi doonaa. Waxaan insha allahu tacaala raacinayaa dhinac kale magaca dowladda. Shaafici raxmatullaahi calayhi baa loogu magac daray. Alimaamu Shaafici sababta aan ugu magac darnayna laba sababood baan idinka sheegay insha allahu tabaaraka wa tacaala. Sababka koowaad waxa weeye, Shaafici raxmatullaahi calayhi ummaddan salafkeedii ama salafu saalix, dadkii hore ee wanaagsanaa ee ummadda inteeda dambe ee khalafkaana ay daba socota ayuu ka mid yahay. Quruuntii looga markhaati kacay khayrka iyo marka wanaagga nebigu uga markhaati kacay buu ka mid yahay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala gallad uu ku galladay cilmi iyo caqli iyo camalba, maadaama oo dadka ku nool mandiqadeenna ay yihiin madhabka alimaamu Shaafici dad iltisaama barashada iyo baritaanka iyo camalfalkaba, waxaan jeclaystay markaas, allahulmustacaan, sidoo kale caqiidadii Shaaficina in la iltisaamaa muhiima. Taa markaa waxa weeyaan imaamkaasi maadaamuu ka mid yahay a'immadii salafka waanu doorannay. Qodobka labaad een u doorannay waxa weeye caddaynta aan caddayn doono ictiqaadka alimaamu Shaafici. Masale kastaoo caqiide ah oo ina soo marta, Shaafici muxuu ka aaminsan yahay, ama jumlatan aynu u sheegno ama tafsiilan ha loo sheego oo marjicii hala raaciyo iyo masaladu meeshay ku qorayd iyo hadalka meesha ku yimi, waanan caddayn doonaa insha allahu tabaaraka wa tacaala.
Waxa uu soo naqliyey alimaam Ibnu Jariir Adabari raximah llahu tacaala kitaabkiisa Atabsiir fi Macaalim Iddiin. Waa imaamkan imaam mufasiriin la yidhaaha weeye, oo min asxaabi alwujuuh fi lmadhab ashaafici ah, ama arkaanta aimada shaaficiyada ka mida, isaga iyo Maxamed ibnu Mundir iyo Maxamed ibnu Nasri Almarwazi iyo Maxamed ibnu Khuzayma. Waxa uu yihi Ibnu Jariir Dabari isagoo Shaafici kasoo naqlinaya, Shaafici waxa uu yihi: lilahi tacaala asmaau wa sifaatun jaءa biha kitaabuhu wa akhbara biha nabiyuhu sala allahu calayhi wasalam, laa yasacu axada min khalqi illahi qaamat calayhi alxujatu raddaha. Waxa uu yidhi Imaamu Shaafici, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo iyo tilmaamo ee xuquuq buu leeyahay kitaabkiisa Ilaahay uu ku sheegay. Sidoo kale Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam sunnada uu kaga warramay. Qof makhluuqaadka Ilaahay ka midoo xujadu ay gaadhay oo diintu ay soo gaadhayna inuu diido ayna u bannaaneen ama uu ka leexdo u khilaafo. Waa Shaafici raxmatullaahi calayh. Shaafici raxmatullaahi calayhi waxaan isleeyahay haddii caqiide ahaan iyo camal ahaanba isaga lagu daydo, khilaafku meesha wuu ka bixi, ummadduna way midoobi kartaa. Laakiin meeshay sabtu ka quruntaan idiin sheegaya. Meeshay sabtu ka quruntay waxa weeyaan, ani iyo inta ila midkaa waxaan leenahay, war Shaafici aynu macal caqiidada kaga dayanno, yaynaan fiqiga keliya kaga dayanin. Waad fahanteen soo maaha? Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waxay leeyihiin markaa dad kalena mayane caqiidada cid kaleynu kaga dayanle. Imaamku caqiide inooma hayee, fiqi iyo axkaam iyo xalaal iyo xaaraan buu inoo hayaaye. Adeerow, markaas waxaa caqiidada meel kaleynu kaga dayan. Haddii marka doodu intaa ay tahay, maanigaa garla markaa mise waxaa garla markaas waxaa weeyaan ninkaan qaybina la hawsha oo waxa weeyaan dhinacanna aan qayb geyna, dhinacanna qayban geyno. Marka waxa weeyaan Shaafici raxmatullaahi calayhi in la wada raaco caqiidatan wa camalan. Taan ujeeda waa intaas. Caqiidadiisiina dee culimadu kutub bay ka qoreen, waad heli kartiin oo waad akhrin kartiin. Waxaa kale ka buuxdaa kutubtiisuu ku dhex sheegay, sida Umka iyo Risaalada iyo isagaa ku dhex sheegay caqiidadiisa Shaafici raxmatullaahi calayh. Intaa waxaan uga dan leeyahay markaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahayna taas waa middaa. Arrin labaad baan ka jawaabayaayo iyadana ah, caqiidada mayna kitaabka iyo sunnadu inagaga filnayn? Kutubtan aad soo iclaamsateen maxay ahayd? Kitaabka iyo sunnadaabay nagaga filan. Waxaan leenahay kitaabka iyo sunnadu sax, wax alla wixii masale kastoo caqiide ah kitaabka iyo sunnada caddeeyey, laakiin kelmaddu waa kelimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Sababtoo ah waxay tahay kitaabka iyo sunnadu way caddeeyeene, laakiin kitaabka iyo sunnada inaan macnahooda fahanna maynaan u baahnayn? Iiga jawaaba, soo uma baahnin inaynu fahanno? Fahamkii marka inagu dalabatulcilmi baynu nahay, waxaynu u baahan nahay culimadii Ilaahay uu fahansiiyey fahamkii iyo macnihii aayaadkii iyo markaas waxa weeyaan axaadiistii ay noo qoreen inaynu helnaynu u baahan nahay, soo ma? Marka waa fanni mustaqilo oo fahamkii kitaabka iyo sunnadu wixii ay sheegeen, ilaan kitaabka iyo sunnadu caqiide keliya kamayna hadal. Ma caqiide keliya ka hadleen? Caqiidana way ka hadleen, diinta jawaanibteedii kalena de way ka hadleen, akhlaaq iyo axkaam iyo mucaamalaadba, soo ma aha? Marka axkaamtiina dee fannigaa gooni looga qoray, akhlaaqdii iyo makaarimtiina sidaasoo kale, dee caqiidadiina waa fanni funuuntii kitaabka iyo sunnadu ay ka hadlayeen ka mid a. Waxayna tahay markaa jawaabtu, dee kitaabka iyo sunnadu waa carabi weeye, sarfi iyo naxwi ayay ku qoran yihiin. Ma iska daynaa sarfiga iyo naxwada oo kitaabka iyo sunnada nagaga filanay? Faacilna wuu ka buuxaa kitaabka Ilaahay, mafcuulna wuu ka buuxaa, waxa weeyaan sifa mushabaha way ka buuxdaa, amhilatu mubaalaqa way ka buuxdaa, waxa weeyaan mubtadiya khabar way ka buuxaan. Maan iska dayna? Waa maxay ajruubigan? Maxaa inagu dulrakibay iyo mamaaligan iyo kutubta maxaa ina duldhigay?
Waxa weeye waa fanni mustaqilahoo waxay wasiilo u yihiin kitaabka Ilaahay in la fahmo subxaana wa tacaala. Caqiidaduna waxay ku baraysaa sidaasoo kale muraadkii Ilaahay, aayaddan Ilaahay muraadkii uu ka lahaa. Shaafici wuxuu yidhi waxa weeyaan Allahu lmustacaanu calayhi tulaan, aamanaa bima jaaa bihi Allahu tabaaraka wa tacaala wa calaa muraadihi. Ilaahay waan rumaynay, Ilaahay wixii uu la yimidna waanu rumaynay, ujeeddadu ka lahaana waan rumaynay. Wa aamanaa bima jaaa bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam calaa muraadihi, wixii rasuulku uu la yimidna waanu rumaynay, muraadkii iyo ujeeddadii uu ka lahaana waan rumaynay. Marka taas weeyaanoo waa fanni markaa in la barayo. Culuumtana intaa waxay raacaa qodobka saddexaad oo culuumta cilmiga ugu sarreeya waa cilmiga caqiidada. Sababtoo ah culimmadu waxay yidhaahaan sharafu lcilmi bisharafi macluumihi, cilmiga sharaftiisu kolba waxa la baranayo weeye. Ila way kala qiimo badan yihiin, soo maha? Way kala qiimo badan yihiin. Tusaale ahaan, qofkan adiga kaa weyn hadda xurmuu kugu leeyahay, soo maha? Yaa kasii xurmo badan? Ii sheega. Waalidkaaga, soo maha? Soo kama sii xurmo badan? Maxaa kala sarraysiiya labadan? Labaduba waa laba qof oo isku da-ah, kaana geedi baa la yidhaahaa, kaana qurac baa la yidhaahaa, waa isku da' weeye. Labadaba madaxaa caddaaday, meel madow male, xurmay wada leeyihiin. Maxaa kana xurmadiisa sarraysiiye kana? Labada maxay u kala xaqnimo bateen? Yaa way kala duwan yihiinoo waxay ku kala duwan yihiin, midna waa Ilaahay, midna waxa weeya Ilaahay baa kaa abuuray oo waa waxa weeyaan kii Alla kaa abuuray subxaana wa tacaala ee dee ku dhalay weeye, biyihiisa Ilaahay uu kaa abuuray. Midna xaqii islaamka iyo xaqii kale ee waalidnimo iyo weynaansho ayuu kugu leeyahay. Culuumtana sidaasoo kale cilmiga caqiidadu wuxuu ku barayaa waxa weeyaan Allahu lmustacaanu calayhi tulaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waalcilmu alaclaa huwa alcilmu bilaclaa. Dhowr jeer baad iga maqasheen, cilmiga ugu sarreeya waa marka xadiid madarteen le laa takuunu raafida maya. Dadkani markaas waxa weeyaan maxay shiicadii u qaadan waayeen? Ictiqaadka iyo aaminaadday aaminsanaayeen ay saxaabada nabiga ka aaminsanaayeen baa fiicnaa, kitaabka Ilaahay waxay ka aaminsanaayeen baa fiicnaa, sunnada nebiga waxay ka aaminsanaayeen baa fiicnaa, xaasaska nebiga waxay ka aaminsanaayeen baa fiicnaa. Caqiidadaa badbaadisa saas weeye. Waxay u raaci waayeen shiicadii, soo maa? Intaana shiicadu inay xun yihiinna culimadaas soo ururiyey oo ka soo dhex saaray kitaabkii iyo sunnadii. Qodobkaana waa intaa. Waxaan ku gebagabaynayaa, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu asturo subxaana wa tacaala. Waa xil weyn inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala barashadiisa aynu u diyaargarowno. Ilaahay haynagu asturo subxaana wa tacaala. Dowladeennana Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa miisaadka ay yeelan doonto dhammaantood Ilaahay inuu nagu guuleeyo, hadday tahay awqaadda aynu u qaybineen maraaxisha, haddii ay tahay insha Allahu tacaala kutubta dhammaynteeda iyo imtixaankooda, haddii ay tahay musaabaqa iyo inay ardayda laftooda dhexdooda nashaad ay sameeyaan, haddii ay tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu noo suurtogeliyo cinda intihaa'iha wixii ijaaza iyo sanadeen ka hayna inaynu bixinno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaadkaas iyadana hay noo suurtogeliyo, iyo maxfuudaad weliba marxalo walba ay markaas waxa weeyaan leedahay maxfuudaad. Yacni cilmiga waxaad xifdida ayaa cilmi ku ah. Marka qeyb markaas waxa weeyaan ardaygu inuu xifdiyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ugu dambayn waxa weeye waxaa laga soo guuriyaa ahar Cali bn Abi Taalib: icrif ilxaqa tacrif ahlahu. Marka qofku inuu isagu xaqdoon noqdo keliya waa intaas keliya iyadana, oo waxaad caqiidada u baranaysaa hamigaagu inuu noqdo xaqii Alla kugu lahaa inaad gaadho. Ahmiyadda aad u baranaysaa inuu intaa noqdo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waanaan arki doonaa markaynu insha Allahu tacaala kutubta dhex galno. Waxaa kaloon ardayda ugu bishaaraynayaa, haddii Ilaahay yidhaa, maalin walba, maadaama waqti badan aynaan haysanin, Waktiga waxaan soo reebi doonaa maalin walba 5 daqiiqo oo aan sheegi doono mu'alafaadka shaaficiyada ee caqiidada una, mu'alafaatu fuqahaai shaaficiya fi lictiqaad, kutubtii ay shaaficiyadu qoreen iyo mu'alafaadka ay ku leeyihiin ictiqaadka. 5 daqiiqaan maalin walba sheegi doonaa ilaa intaan ugu talagalay aan ka dhammaynayo. Intii aynu ka gaarno insha Allahu tacaala ayaanu gaarsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Hadaynu 100 kitaab ka gaarno iyo in ka sokaysa haddaan ka gaarno, inta ugu muhiimsan insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaah. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Waan soo koobayaa, intaasaan kusoo koobayaa. Goor gaaban hadalkeed gaaban, waqtiguna uu gaaban yahay. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.